Gelinkii hore ee maanta ayaa lasoo gabagabeeyey muran in badan ka taagnaa dhulka loo qoondeeyey in laga dhiso kaydka biyaha cusub ee ku yaala degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Kaydkan oo loo qorsheeyey inuu waraabiyo degmooyinka Gacan Libaax, Macalin Haruun iyo qaybo kale oo caasimadda ka mid ah ayaa sidii loo dhammayn lahaa waxaa iska kaashaday wakaalada biyaha Hargeysa, dowladda hoose, dadka deegaanka iyo weliba waxgarad kale oo caasimadda ku nool. Ugu horreyn, maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Ugu mahadnaqaya odayaasha reer Hargeysa oo aan u kala hadhin runtii dhammaantood in aan hawshan dhulka laga dhisayo kaydka degmada Gacan Libaax lasoo gebagabeeyo oo arrinkiisa la dhammeeyo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dowladda hoose Hargeysa oo runtii mas-uuliyad iyo xil weyn iska saartay sidii howlahan dhammaantood loo maamuli lahaa. Xafiiska barasaabka ama barasaabka gobolka ama guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex oo isaguna runtii qeyb muhiima ka ahaa wada shaqayntii laga wada shaqaynaya, hadday tahay dowladda hoose, wakaaladda biyaha Hargeysa iyo hadday tahayba odayaasha reer Hargeysa ee kala duwanaa nagala shaqeeya hawshan. Runtii waxgarad fara badan baa ka qayb galay hawshan. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dadkii halkan deganaa ee laga raray ee ku qancay inay u huraan dhulkoodii Hargeysa si ay degmadani gaar ahaan u cabto. Arrimaha dhulku waa arrimaha ugu culus ee hor yaalla innaka ummad ahaan iyo dowlad ahaan. Marka waxaan reer Hargeysa si dadkii ugu horreeyay ay ugu baaqeen, mas-uuliyiintii ugu horreysay iyo odayaashii ugu horreeyay ay ugu baaqeen, wixii horumar laga sameynay in lasoo dhoweeyo horumarka oo loo aqbalo danta guud, loo aqbalo in dadka badani ay wax helaan, dadkana markasta iyadoo xuquuqdooda la ilaalinayo. Sida mashruucan biyaha Hargeysa waa mashruuc dhul badan mari doona. Marka dadkeennuna waynu ognahay dhulka waynu ku yara adagnahay, laakiin haddaynaan ogolaan wixii horumara ay biyuhu kow ka yihiin, dee magaaladeenu caasimad noqon mayso, magaalo koraysa noqon mayso, waxay noqonaysaa magaalo runtii isku raran weyna. Marka arrinkaa aynu ka hortagno, aynu ka wada shaqeyno. Mashruucan dhibaatooyin badan buu sababi doonaa, deyrar, kaabado, sidaa Khadar sheegay ayuu jiiri doonaa. Markaa la soo dhoweeyo.
Qaar ka mid ah waxgaradka caasimadda oo ka shaqeeya sidii loo dhammayn lahaa arrintaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay dowladda hoose iyo wakaalada biyaha dadaalka ay geliyeen arrintaasi. Duqa caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydida iyo barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Qoys ee halkan mulkiyaddeeda wakhti dheer lahaa, reer Cali Madoobe iyo Bama ka Kaariye, labadaba aad baan ugu mahadnaqaya. Waxay ahaayeen laba qoys oo tanaasul fiican nala qaatay, odayaashii iyo ganacsatadii Hargeysa ka shaqaysay iyo cid kastoo ka qayb qaadatay, hadday noqoto institutionska dowladda kala qaadi maaye, hawsha ka wada qayb qaatay. Waxa weeye shaqo loo baahan yahay. Dadkana waxaan u sheegayaa shacbiga caasimadda, dhulkaas sida loogu dhegsan yahay socon mayso.
Ognahay dhibaatooyinka dhulka ka taagan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatay si ay u suuro gasho kaydkan biyaha ee xaafadda Gacan Libaax in maanta aynu ku wareejinno hay-addii inoo dhisaysay. Waynu ognahay biyo la'aan baa ka jirta dalkeenna, weliba caasimadda oo sii ballaadhanaysa, sanadban sanad ka dambeeya sii ballaadhanaysa. Haddana dee meelii beebku marayay iyo dhulkii kaydadka biyaha laga samaynayay in runtii lagu dhaga adaygo iyaduna nasiib darray noqonaysaa. Runtii mar labaad aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii dhulkan deganaa, dhaganugeylkii iyo sidii qiimaha badnayd ee ay noo aqbaleen iyo odayaashii hawsha ka qayb qaatay.
Mid ka mid a dadkii goobtaasi deganaa oo isna warbixinta la hadlay ayaa yidhi:
Ummadda reer Hargeysana waxaanu faraynaa, dhulka Ilaahay baa leh. Ilaa 60kii halkan taariikhdeeda iyo historygeedaanu haynaa. Halkaa iminka aynu taaganay lafteedaa danguuda oo taangi 10 foosta ah ayaa ummadda loo dhigay berigii hore. Waa dhulka Ilaahay baa leh. Wixii horumara ama wanaaga ama khayraad ku jiro soo dhoweeya dadkiina oo dhulkaa ku qabsanina. Waar dadka dhul cunka una xagga Ilaahay ka baqdo, ummadda u daaya. Nin walba halkaa yaree la kaxaynaya waad ogtii la tegaya.
Gunaanadkiina waxaa faylashii dhismaha xaruntaasi si rasmi ah loogu wareejiyey shirkadda gacanta ku haysa binaynta kaydka cusub ee biyaha degmada Gacan Libaax.